Facebook markay baratee sheeko oo waxay keentay inay dhahdo Facebook waxaa ku sameynaa magaciina. Aniga gabadh igu Marina la dhahaa, hadda Amiira isku bixisay iyo magacayga magac Marina ku sameynaa, Facebookna magac Muniira ku sameynaa. Nimankii iyadaada soo hadlayso, nimanay soo raadinay, ayadaa la soo shukaansanayso, ayadaa la qoqoslayso, taleefon markay soo kacaan iyadaa meelaha la badboodayso. Hadhow maxay ku dhahay markaasaa maxaa ku dhaqmay dhahd, maxay ku dhahay hebelaay hadda ka hor saanay samaysay gabarteeda, nin Yurub joogaa oo imaada Yurub way u watay.
Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, magacaaga saddexan ayaad nagu bilaabaysaa.
Haye, Muniira Cabdiqani Axmed Shardiyaa lay dhahaa, Abgaala ah, waa islacaddaa ka ahay Absuga. Hooyaday waa reer Xamar, Jamiila Busuriyaa lay dhahaa.
Absuga qoqoraad Absugaa taa?
Haa, Absuga Qumbara ahay.
Hooyada?
Hooyaday reer Xamar waaye, Dhabarweyne.
Hooyada reer Xamar waa Dhabarweyne waayo.
Haa.
Ma soo guursatay?
Maya, Sacuudiga ku dhalanay, ciyaal casiira aa ahay.
Meeqa sano jir?
25 sana jira, 99-kii lay dhalay, bisha saddexaad, maalinta lixaad.
Nin ma shukaansataa?
Sugba hortaan dhibkayga ku sheegto.
Haye.
Waxaasaa kasoo hormara dhibaatada haysato meeshaan dhibkayga ka baxay.
Aabba aawe?
Aabe iyo hooyo iyo walaalkay anaa Yurub geey, Yurubay jiraan.
Ma kuu soo xiriiraan?
Haddaa isdagaalnay, wixii laiskugu dhaca ku sheegi lahay dhibkay igu haystaan iyo
Sheekada from A kasoo bilow marka.
Waay.
Ground, go to ground.
Shan dhalato walaalaan ahna, isku hooyo isku aaba ah. Laba wiil iyo gabara igu weyn, wiilaa curud ah, wiilaan ugu yar, wiil iyo gabara igu yar, aniga dhexdaa ku jira. Dhibkani haystaa wuxuu ahaa sharci la'aana ahayn, Sacuudiga ku wada dhalanay, iskool ma dhiganaynin, sharci la'aana aa wada ahayn. Jamciya khayriya iska dhiga jirna, meel oo jamciya khayriya majaan ah, yani oo sadaqa ahaan loo furay oo iskool ah kasoo dhiganayno. Iskool oru ahaana maha wax babeen oo iska ahay. Aabahay duruuftiisa marna waa iska ficeed, marna waa iska xumeed, laakiin tacliintii waxaas kuma dadaadeen. Anakoo dhan Qur'aanaa soo wada dhiganay, Qur'aana aan kasoo wada baxin. Laakiin markii la gaaray 2010-kii, 11-ga markuu ahay, aniga 2010-ka 11 sanaa jiray, 11-gana 12. Idinka marka waa yartihiin, hadal ma sheegi karti, ma hadli kartiin si fiican, saa u hadashiin mataqaanin. Af Soomaali qoraalkaa nagu dhib ahay, hadalkana kistoo iska ahay. Marka wax si fiican ma u taqaaniin, hebelo ma u taqaaniin dhaha, anaa nimanka idin keenayo. Ani hooyo waxaas iskugu dhici jiray. Marka iyada aniga waaba yaraayba, maba i dabiinayn. Walaasha iga weynaa jirto oo 95-tii la dhalay, 4 sana ani iyada kala weynnahay. Taasay marka horta ay daba dhiga jirtay, taasay iyadana raaliya ee iskaaga ahaayeen. Asaa marka nimankii hooyo lasoo hadlay, ummadii oo dhan ay soo wada shoorinee, taleefonkii iyadaa la sheekeynayso. Marka hor sawir soo dir, marka ilaha sawirka walaashay weynteed dire. Aniga iyada marka taas waa iskaaga soo kala horjeednay. Anigaas ma igu samayn kartid, baa igu samayn sidaa dhaa, aabba kugu dacweynaa, maku dhaafay. Marka aabba kugu dacweynaa, aabba kugu dacweynaa saa u dhihi jiray. Aabba inay u tagtay been inay iga sheegatay keentay. Muniira afkay igu soo taagtaa, Muniira way aflagaadaysaa, Muniira saan waaye. Aabbo qofoo maxaa waaye, subax ilaa habeenkii 3 saac iska shaqaynayo. 3 saac habeenimo markuu imaado maba kaa yeelayo ina war dhageysto. Hooyo waxay dhahda bas mararka qaarkood shiboo iska dhaha, marmarka qaarkood rabana suunku iska soo qaadanaa. Wayna inabsanaysay, nabsitaan caadi oo ahay. Halahaas maxay ka cabsanay inaa hormaro wax kasoo sheego, waxay samaynayso, waxay ku dhaqmaysa inaa soo sheego. Bacdeen waxay markaas ii suuq geliso ay caasi waay gurigeena, aniga caasiyaa ka ahay, intaa dhaqankii ku dhaqmaysa kasoo horjeedo. Walaashay kaleetay dhaqanka weela ogoleed. Bacdeena markii la gaaray 2013-da, hooyo walaashay waxay u keentay nin oo iyada ila hadlaysa, nimankii iyada ila hadlays mid Saleebaan oo ahay. Wuu guursaday, 3 bilood 4 bilood la ee isqabeen, wuu soo furay. Ilaa qafta oo kaamirada sheekeysanayo iskaagala hadlayaan iyo qafta kow telefoon ku sheekeysan jira isku mid ma ahayn. Asagana wuu dhahay waxaa qaldan meeshaan, isku qafkii mala hadlayo. Marka saasay ku kala tageen oo ahay. Hooyo wili falkii way ku jirtay, baabkii way ku jirtay. Gabadha eedadeyna ah oo Maryan Cumar la dhahaayo, nin qabo oo nin oo markaas isguursan rabeen oo ahay Asal la dhahaayo. Asaa hooyo waxay keentay inay dhahdo Asad ka soo qaada gabadhaas, hebelow hebelaayo nin hadee qabo, nin hadoo qababo ninkaas u tagay ku nin naaga qabay raadinay. Markaas ayada hadee ninka hadaa wax isku nahnay ama lis yaqaano, ayada afka malagelayso, idin kala galay dhehe. Walaashay iga weyn marka iyadaa dadka afkala geli jirtay, ayadaa nimanka raaci jirtay, meel ku kulmi jireen, gabdhaha wax isku nahnayno oo qabaa ninka, yani nimanka ee la hadlayso. Bacdeena waxay sameynay, ani markaa dhaho aabba kuu sheegaa, intaada soo sheeginba ama tahdiidkaba hadday dareentay inaa u hanjabaadayo, waba baxa badbaanay aabbigaaga soo nabsanay. Ani aabba uma sheegi karin, ilaa marka la sheega meesha buuq iyo khayraa ka dhacayo. Teeda kaleetana mumkin maba lay sadaqaayo ba asna waxaa sheegayo. Hooyadayna been way iskaaga dhaaranaysay. Caasi waalideyn waa tahanay, kugu soo hormaray isla markii qaladkeed la soco, ama haddii kaleetay caasi waalideynaa tahay. Markii ka dambe waxaa la gaaray heer oo walaashay hooyo dadkii ku ay jirtay walaalaheed. Haa, sheekaa iloobay. Laba gabdhaa la dhashteen, labada gabdho way waalan yihiin, silsiladay iskaaga xirnaayeen, Jidda Sacuudiga wala joogi jireen. Wixii waalana hooyay ayay ahaayeen. Labada gabdho way ka yaraayeen, naftasay ugu keenayeen, labada gabdho way waaleen.
Silsilada iskaaga xirnaaya. Marka iyadii way ku sadaqaysan jirtay, sadaqaa lagu keeni jiray, dana ay ku qabtay. Marka hore waxay dhihi jirtay, haddaan buuq iga badisid, madax xanuunka iga badisid, sida Jabuuti iyo Deeqe ay yihiin camalaa kaa dhigaa, sida walaalaheedoo kaleeta, silsiladaa kuugu xiraa sida walaalaheedoo kale. Maanta dhan saasay ugu dikri jirtay. Markaasaa gabdhahay wax isku yihiinne tuuganimo iyo balaayo ku cayi jirtay, tuuganimo oona run ahayn. Ilaa maalinta ka imaado walaashay iga weyneyd waxayba soo dhacdayba 8000 oo riyaal, $2,000 oo u dhigmaa ayay kasoo dhacday. Hooyo dadkii rabtay inay ku ceebeyso walow, laakiin dad badan way umaleynaysay, gabdhaha abtiyaashay umaleynaysay. Walaashay markuu kusoo baxay, hooyo dahabkeeda u gaday, sheekada way dadabooshay, aaba mala gaarsiinin. Sheekada saasay ku xirmatay. Kabacdigeeda anakaa waxaa aadnay, anaa ani hooyo waa is agjoogi weyni, walaalkay weynkiisa maanta dhan ugu dacweynaya, asna wuu la socday. Maanta dhan ani hooyo guriga waa joogi la'naha, ani hooyo maanta dhan dacwe i taagantaa, aabo ula igu jijibinaa, suuna igu gogoynaa, tubo igu garaaca. Maanta wixii aa qabanayo ma sheegi kari, haddaa sheega balaayaa ka dhacayso. Asaa bacdayna walaalkay wuxuu i dhahay, anaa ka codsaday, aniga waxaa dhahay meel damaam la dhahaya rabaa inaa tago, Maxamed, inta ma joogi kari. Walaalkay Maxamed Cilmi aa la dhahay, wuu gawan yahay, inta ma joogi kari yaa dhahay. Hooyo nafta ii keentay, asagana Yurub inuu tago yeeyo, adiga Yurub marabtoo inaad tagtid yaa dhahay, anaa soo shaqeynayo, anaan ku kaalmeynayo, anna waa ka yaray. Markaasi oo hadalkaas uu dhacay 2013-day ahayd, 14 sanaa jiray. Hal sano kabacdi way yar markaa weynaatid, hal sano kabacdi markaa 14 sano aa galay iyo 15 sano markaa gaaray, lacagtii wuu isiiyo ahaay. Anaka sharci la'aana ahayn, naagaa noo imaanayso, nawadayso, dolar kaleeta naga dejinayso, lacagaa loo baahan yahay. Hooyo waxay iska soo jartay, adi keligaa ma bixisay, iska soo jartay, walaashayaa ku dabaraacayso, adi keligaa bixitaan ma jiro. Aniga walaashayaa israacnay, walaalkaya kuli lacagta nagwada dhiibo ahay. Meeshaas markaa tagnay, gabdho khadaamayaala la degnay. Gabdhihii markaa la degno, sheeko kaleeta soo baxay. Anaa shaqaysanayo, walaashay ma shaqaysatay ahayd. Gabdhihii way iska dhihi jireen, walaashaa kaa yaraa shaqayso, adiga ma shaqaysid. Walaashay sida hadalkii loo dhahayay aas waxay keentay in oo inay iga maseerto iyadii. Hooyo tabayba ii soo degeen gabdhaha la degnaay, inay rufyaannimo iyo been iyo balaayo maanta dhan iga dabwoodaan. Halaha sana ani shaqaynaya, 2015-ta bilowgiisa shaqo bilaabay, dhammaadkiisa walaalkay waa diro ahaay inay lacagtaa qaadanaya. Anaka dad waalid ma biileynin, aabahena joogay, kulli Sacuudiga wada joogeen, anakala isbiileyna, gurigaa degannahay, hal qolaa wada degnayn oo kirada isku wada darsanayo. Lacag badanna ma keenays qadaamayaal markuu isla degan yahay. Lacagtaasaa usoo qaata. Marka walaalkaya kulli wada diray, intaa kasoo wada qaadaa, intaa ku wada diraa. Walaalkii wuu baxay, tahriibo oo galay, waa la xiray, tahriibkuu kasoo baxay. Halahaasoo dhan aabahay lacag ma ku darsanin, hooyadayna ma shaqaynaynin, walaashayna ma shaqaysatay ahayd. Anaa weli marmar qaarkood ijaarka walaashay ka dhiibi jiray, inkastana way ixadxadi jirtay. Hooyana way ogeed inay ixadayso. Markaa sheegaba maxay dheh, dadka hortooda ha ku sheegin, walaasha hadhow waa lagu caynin, tuuba tahay waa lagu caynin, ka xishoow, iska aamus, iska adkeyso, hebelow, walaashaa saanka bixi, walaashaa yaa wax la dhihin. Aaba markaa wax u dacwoodana muxuu dhahaa, walaasha adaa ka caqli badan, waa yeeli qof waayeel camal u dhaqan, Muniira adkeyso, Muniira dhib ma lahan, saa ma ahan, wixii ugu sirsiray. Asa halahaasoo dhan aa u adkeysanayay. Markii 2017-dii marka la gaaray, anoo adkeysanayo, asaa maalin hooye gabdhihii igu soo dirtay. Walaashay maxay dhahday horta, aabbaha taleefon isoo wuxuu dhahay, gabdhaha maalin kasta ay isdagaalaysiin, adiga walaashaa ma guri ijaaratiin, hal qol kireysta. Halka qol markaa kireysan rabnaa, walaashay maxaa dhahay, bisha markay dhamaataa kireysanayna hal qol. Markaasay walaashay hay waayahay tiray, anoo shaqo jira, gabdhihii oo qadaamayaasha la degnay inay u tagtay tiray, bishaa markay dhammaato Muniira inay lacag idinkugu darsato ma rabto. Aniga ogey gabdhihii maxaa imaad habeenkii eeko dagaal rabaan. Bacdeen maxay dhaheen, guriga waa nooga baxay. Aniga kalsooniyaa isku qab, maxaa dhahay, hadaa guriga ka baxaayo walaashay waa ila baxay, walaashay haddii joogaysana aniga waa joogaya dhaa, aniga walaashay waa isku xirannahay. Aniga markaas saas dhahayna 2017-da ahayd, 18 sanaa jiray. Walaashayaa la wacay, maxaa la walaashaa Muniira waxay ku hadlayso arag, shaqa ma kuligii iska soo jartay, alaabteed waa u qaadi kartaa, banaanka waa u bixi kartiin. Saas markay dhahdaa ani garaacay, ayada qayaannima ii dhigtay. Aniga waxaa hadalaa ku sir qarsaday, sirteeday bixisay. Markaa iyada kacay inaana dagaal ahaan, gabdhihii hooya taleefon ay wacay. Markaas maxay dhaheen, walaashay magaca iska bedasho ahay, Amiiray baxsatay, Muniiray Amiira isdagaaleen. Asaa hooya maxay dhahday, yaa qofka kale dilaya tiri, tan weyn maa tan yar maa tan weyn dilaysa? Haayaa la dhahay, meeqa qofaa guriga ku joogtiinay tiri, maa ku goobatiin gabadhan, askar u keenay, hala tarxiilo. Ana iga waday gabdhihii guriga ala joogna way diideen, laakiin waxay dhaheen gabadha weyn iyadaa gardaran, ayadaa rufyaannimo bilowday, ayadaa akhlaaq xumo bilowday, habareeda waxaa ku hadlaysid qalad waaye. Guriga waa guriga aniga uguma tegin oo ahay, habeen barkii iyadaa laga bixiyey, aniga rabtay in layga bixiyo, iyadaa laga bixiyey. Aniga waan seexday, subaxda shaqaa lahay. Habeenkii labaad markaa imaada, waxaaba arkaybo abkeenaagoo Mursado ahaayeenaba ii keentaybo, dadaaba ii imaado idahooy, gabadhaan inay dad lahayn maa umalaysaa, cidla maa ku aragtay? Bacdeen maxaa dhahay, cidla maa ku aragtay ku dhehaysid, labadeena anakaa isla dhalanay, laba dhalataa nahnay, hal hooyaa na dhashay, hal aabaan na dhalay, saa u hadlaysiin. Muddo kabacdi haddana aniga walaashaha mar labaad isku dhacnay, dadka guriga isla degnayn, dadka guriga isla degnayn markaa isku dhacan, mid kamid ahaa daqray. Markaa daqraa tolkiya isku wada imaadeen, eeka gabdhaha la degnay Mursaday ahaayeen iyo anakoo Abgaal ah, laba Abgaal lay ahayn aniga walaashay.
Dadkii waxaa imaadeen oo tolkii ahaayeen. Walaashadaa maxaa la dhahay? Yaa gardaran? Walaashay iyadaana baabkaas iyo mashaakilkaas iyadaa ka talisay. Yaa gardaranaa la dhahay. Yaa gardaran marka la waxay iska soo jirta Muniiraha gardaran. Markay gabdhaha laaxdaanna maxay dhahee? Muniira ma gardarnay dhehe, waa laga gardarnay. Horta waa laga gardarnay, laakiin iyadaa usoo baxeen. Muniira ma gardarnay dhehe, waa laga gardaran yahay. Markay dadka isku imaadaan tolka hortooda way diiday. Aabbaa taleefon la wacay. Maxaa la dhahay? Gabadhaada weyn la hadalaa la dhahay. Se u dhaqmayso waa dhaqan xun ku dhaqmay. Walaasha deerta baxray gilnay, waana lagu yaryahay, wax cumri weyn da' weyn oo kala dhexaysa labadooda. Mudi aaba wuxuu dhahay gabadheeda lee tan weyn wax ma dhihi kariye, tan yarna guriga halaga bixiyo. Haddee dad dakhartana lacagta laga bixinayo anaa dhiibaayo, tan yar guriga halaga saara. Aniga markaas dad maka aqaani magaalkaa jooga, guriga halaga saara markuu dhahayo mala afka aadinayo malahan. Saas markuu hadlaayo wiilkiisa oo tahriibka ku jiro anaa biilaay, anaa wix dhan siinaay. Aniga dhiigkar wuxuu igu dhacay, dhiigkaraa igu dhacay. Dhiigkarta sababta ii keentana wuxuu ahay hooyadaasee madaxa igaaga xanuujinaysa. Maanta dhan hadalkeeda isoo gaarayo, maanta dhan caasi waalideynaa tahay, saanaa tahay, heblo waa tahay, baabkay ku jirta inaa la galay rabtaa. Nimanka wiilasha walaalkay saaxiib leeyahay, bax saaxiib la noqoy ku dhahay. Wiilasha Maxamed saaxiibo u yahay maala noqotid, hebelow saaxiiba la noqo, hebelow kaamira la hadal. Maanta dhan qofay keenay Maxamed wiilkaan waa isbarteen, haye saan samey. Ani xataa wiilasha ila dhashteen saaxiibahood saasaan samey jiray. Idinka maa saas samaysiin? Adi maa saas samaysid? Adi isla weynida kuula jirta maxay tahay? Adi wax kuula jira muxuu yahay? Maanta dhan saasay ii taagan tahay. Waa ka guuray. Naag kaleeto Khadiija Bilaxoo la dhahaayo Mursado ahaa la degay. Way ogeed dhibkaa hooyaday ku qabo, dhibkaa wax ku qabo. Meeshaasaa iska deganaay. Kabacdigeygana waa ka guuray, guri keligayaaba iska degay. Waayo ah sharci gabar badan waa ku shaqayn jiray, shirkad inaa u shaqeeyaa bilaabay. Shaqayaashaan dhibka waa iska dhaafay. Shirkad markaa ka shaqeynaya lacag fiicanaa qaadanay. Markii oo Maxamed keenay walaalkii weynka Talyaaniga galay sharciga, markuu meeshaas uu ku qaatay oo wuxuu yiri Muniira adaa ku wadaayo, soo bax. Ani waxaa dhahay da ani aa imadaysid, qof isoo biilaya ani ma lahan. Cideenana sharci Sacuudiga joogaan, sharci la'aana aa haysato, ay waqtiga dhacdaa la qaban karaa. Ee waxaa taaganahay eeka Maxamed wad, anaa soo biilaayo, anigu waa dambeena. Asiga wuxuu idhahay hay waayahay. Aabboo raba inuu lugooyo. Aabboo yiray asiga ima soo biilin, anuu tahriib ku jiro, waxna isiinin, waa lugooynayna. Bacdeenoo anaa ka diiday lugooynimada. Wuxuu idhahayay aabbe sharcigoo lahay, sharcigiisa yiri khuruuj nihaa'i ha ku dhufto, nihaaye ha qaato, Soomaali markuu tago meeshaa looga baxaa. Anaa aa taas u diiday. Hooyihii asiga halay ka ahaayeen. Ani markaas aabba ma gaarsiinin ma ahay, laakiin anaa aabba u halgaamay. Aabba markuu maqlayba Maxamed Yurub sharciga ku qaatay, ina waa waashto keenay, ani ma joogi karo Sacuudiga, kafiilka dhiboo ii keenay, carabtaan dhiba ii keeneen, sharciga ma jibiili kariye, lacagtaa igu badatay, inaa baxaa rabaa. Walaalkii anaa dhaha ha baxo. Wuu baxay aabahay, Soomaaliya oo tagay. Halahaasoo dhan anaa ku biilay. Maalintoo diyaaradda Sacuudiga uu karaacay 3200 riyaal ay ahayd, anaa lacagta diyaaradda ka dhiibay. Waxa ana ku sheeg sheeganaya maahan, laakiin sababta aan lacagta u sheegaya ku sheegaa hadhow. Marka Sacuudiga ka baxay wax ma haysanin, anaa lacagta ka wada bixiyey kulli. Asigaa aa baxay. Aniga taasaa ka cabsanayay, asigoo wax haysan. Ani haddaa baxo qof isoo biilaya malahay, meelaa kula go'a.
Okay, stop.
Eeka iskar.
Waay, halkaas jooji, halkaas ku jooji.
Aye.
Hooyada aw?
Hadda waxay joogaan Luxembourg, Yurub ay joogaan, meelo kamid ah France.
Hooyada?
Hooyada iyo aabahay.
Telefonka ma soo dhiri kartaa?
Waa kuu soo diri karaa haa, laakiin inta markay soo gaarin.
We don't need to listen to one side story. One side story ma rabno. Waxaan rabnaa two side story inaan dhegeysano. Ah.
Daahira, waaba dawaqay bee sheekadan two speed ka ah. Wallaahi waa dawaqay, qaar waa igala, qaar waa iga baxay, an dhow bas.
Ninka si loo fahmo hadalka ma cajiso. Ani laftarkayga ilaa caawa dhegeysan fahmi waayo wallahi.
Waa dawaqay wallaahi.
Maya, dhib male, waa la xalinaa, waa la xalinaya, waa la xalinaya.
Dadka ma fahmin wallah.
Okay, horteedan waa casuganaan ka saaray sheekadaas. Anaa storyga idin hay macaan.
Saacadda anaa hurdo ma aqaan, laakiin sugay hadda intaan wicin sheekada dhibkiisa ani soo gaarin. Waxay igu haysataa ilaa hadda ani soo gaarin.
Dhegeyso, okay, dhegeyso.
Waxay igu haysataa muxuu yahay?
Dadka Munira, dadka dhahaya caasi waalid, haddii gabadha laleeyahay niman baa lagaa iibinayaa oo hooyadada intay naag iska dhigta ayada ilaa niman kaa iibinaya, ninkan qaado oo tira gabadhu mar rabo, caasi waalid ma aha. Gabadhu haddii waxyaabo xun fawaaxisha ka fogaato, caasi waalid ma aha. Laakiin muhiimku wuxuu yahay inaan xaqiijino waxa ay sheegayso inay sax yihiin gabadhan oo hooyadeed aan la hadlo. Adi marka waxaan rabaa marka aad hadlayso too fast waxaa hadli too much.
Haye.
Waxaan rabaa si slow ah pointiga ka hadal. What's your point? Maxay tahay arrinta aad rabto adigoo isu wadaashatiin? Point nagala hadal.
Haa, hadda waxa aniga waxa dhibka igaada muxuu yahay? Markii hadda eeka wada baxeen, walaashay walaalkay iga yaraa soo haray, eeka dacwo gooniyaa loo furi lahay. Soomaaliya joogaan, anaa gadaal ka imaaday. Aniga walaalkay ay wadaya, aniga eeka shaqo iskuma lihni, laakiin aniga waa ku qasbanahay inaa aan kusoo degto guriga eedadayda joogeen.
Eedaday gurigood oo Xamar ku dhex yaala, Madiino ku dhex yaala. Guriga eedaday imaaday. Markaa soo degay, hooya meeshii karkarkii mar labaad ugu bilowday. Halahan sana aniga iyada islama hadlaynin, waa isgoynoo ahay, baloogaa iska saaray. Ani buuq iyo qaylo kama bixi karo. Dhiigkaraa igu dhacay,
Hooyada soo ma?
Hooyaday sababta u bilowda waxay tahay see madaxa igaaga xanuujinaya, hal ilaa iga tirmatay. Ana hal il hadda way igu taalaa maahina, ishaan ima shaqaynayso, way iska tirmatay, eekana way ogyihiin.
Stress awis.
Hal il inaan ku noolahay eeka way ogyihiin, waa la socdaan, waana u sheegay. Isbitaalaa aadi jiray. Isbitaalka markaa aaday, lacagtiisa isiiyaan ahay. Eekan meel fiicanay ku leeyihiin, lacag fiicanna way qaataan, laakiin aniga lacag wax laygu kaalmay karay ahayd. Markaa aa weydiista lacag wax laygu kaalmay karo, walaalkay wuxuu dhahay aabaa kasoo qaadaa yiri. Aaba lacag dad badan u qeybiyaa, wuu ku dheelaa, lacagtiis waa ka keenaa. Aabihii oo u tago weydiiyey, aabihii muxuu dhahay 9,000 oo riyaal aa layga rabay. Meel 9,000 oo riyaal layga rabay, 3,000 oo isoo diray. 3,000 oo riyaal oo isoo diray Muniiro, halihii kale saa ku dabiray malay weydiin, intay ka keenay malay weydiin, deen maa soo qaadanay, lacag maa haysataa, wax maa isku ogtahay, waxaasoo dhan malay weydiin. Wayna ogyihiin dhiigkarka markuu igu dhacay madaxood inuu ahay. Eeka way qiranayaan sababtood inuu yahay dhiigkarka. Markuu isha iga tirmayay, anuu madaxa xanuunayo oo buuqood ihaayo oo isha iga tirmay, waa soo kacay, ishiyo shaqeynayno, dam iska ahoo waxba laga arkeynin. Isbitaalayaasha adduunka dhan raajiceen, sharci ma haysti, dadaa sharci ka tuugee. Dad markaa sharci ka tuugtid waxay ku dhahayaan lacagna sii, sharcigana baxaraa gelinana, haddii lagugu qabto anakaa baxar ku jirnaa lagu dhahaa. Waxaan il waaye hadda meesha ku tagtid wax kastaa dhici karo, jiraa madax ka qabi kartaa, anakaa baxar galayno. Aniga saas ma ula doonin lacagta oo isiiyo. Ilaa hadda aabahay uu sheeg sheeganaya. Soomaaliya imaaday, anaa iskay iskeenay, ani eeka wax maka dalbanin, waxna maka dalbanin. Walaalkay i wadanooy, aniga eeka isku baab manihi. Guriga oo waxaa kusoo degtay eedaday, hal qolay ka degan yihiin walaalkay iyo walaashay iga yar. Maalintaa imaadaa haddanay problemkii mar labaad igu soo furmay. Hadda ikow hooyo inay taleefon isoo wacdo, ammaan inay isiinin, maanto dhan ee weydiisa ilmihii weydiine, kaamira igu fura, Muniira maxay samaynaysaa, waxa ku kaalmeynina, waxa u sameynina, saan ha yeelina. Ani shibaa ka ahay, ma fargishanayn waxooda sha-uuntood ma fargishta. Wiilka ugu yar 2007 yaa dhalay, 17 sano hadda oo daraa.
Maxaa rabtaa hadda? Maxkamad maxaa kartaa?
Aniga waxaan rabaa sheegaa, laakiin ii kaadi. Hooyaday waxay samaysay wiilka igu yar, hooyo aaba wiilka igu yar igu soo direen. Asaa maalin wuuba igu soo boodayba anoo meel fadhiyo. Eedayaa isku imaadeen, wiilashii eedayaasha dhaleen, gabdhihii eedayaasha dhaleen. Aabaa taleefonaa la wacay, wiilkaa yarka gabartaa weyn muxuu oo ka rabaa? Aaba wuxuu iska soo jarayba, Muniira xabsi halayga geeyo, aniga gabadhan waa iska dhex arki, ma rabi gabadhan. Maxaa ku aragtaa? Laa Cabdi fadeexanay ku keentay, wax maa ku haysataa? Waxaa ku haysta ma jirto dhaha. Muniira waaba iska dhex arkay, xabsi geeya. Eedadii waxay iska soo jartay wiilkaasaa edab daran, wiilkaa dhaqan celis la gelinaa. Aabba mayab iska soo jar, lacagta waxaa ku siinaa. Muniira way waalan tahay, waa og tahay inay waalan tahay, Sacuudiga laga soo waday waa og tahay. Anaa iskeenay, qof isoo wadaa jirin. Muniira way wareersan tahay, waa waalan tahay, suuqa ii geliyeen. Eedadii way diiday. Sidii laisku buuqaayay, eedadii dabay isku soo dirtay 1 saac maqribnimada ilaa 6 saac habeenkii waa la buuqaayay. Wiilkii gabarta ila dhartasheenay guriga ee ka burisay. Aniga waa ogahay aabo hooya igu soo dirdirtay, aniga waa ogahay weligeed jirtana hooyo saas ay ii haysa jirtay. Aniga hooyo maba la hadlamo, taleefonka qofkaa waa aabo ahay. Aabo, wiilkaaga iga qaban kartaa, wiilkaaga qalada igu haystaa, wuuna iga yaryahay, cunuga ani soo biilaya waay. 8 sana labadeena noo dhexeyso, qof 8 sana ii dhexeysana gacan iima soo qaadi karo. Mindiyaa u qaatay. Aabada iga celinayan dhah mindi, aniga mindida iskaaga waabinaya le. Way waalatay, arka ma shurba u keentiin, sharci mayaala miyaa beledka, wax mayaala miyaa? Walaalkee taleefon waca, hawada inta Soomaaliya ha ku raagto, sababta u wadaysid maxay tahay, waxaa saa u samaynaysid maxay tahay? Hooyaa imaanaya, dadkii taleefon ay gabadheedu way waalatay. Aniga guriga eedada waa kasoo tagay. Eedada heer maxay gaartay inay imaada ee dhahdo Muniira isbitaalka waalidaa ku geynaa kulaha, dhib malahan kulaha, 3 bilood 6 biloodaa kusoo jiray, saa ii geynaa isbitaalka waalida, minaa waalanahay. Haddaa aa waalanahay ma eeka Yurub geelaa, ma eekaasoo biili lahay, halahan ka badan maxaa rabtiin? Markaas eedadii waxay taagan tahay, waa ugu soo tagay guriga eeday, gabar saaxiibtaya ay i balansanaan dhaha u tagaa, eedaa aa shaqa isku raacaynaa iyo meel shaqay ka shaqaysaa, beenbeenna aa guriga ugu soo baxay. Walaalkii aa u sheegi jiray. Marka kii ila dhashta Maxamed Cilmiga taleefona wacaa, Maxamed saanaa jiro, hebelo waa jiro. Asiga wuxuu ilahay anigaa ku dhaho yiri. Marka kow aaba ma wadayno, aaba adaa ka keentay yiri, qof waa yeel saa inuu ula hadla, inuu u hadla adaa ka keentay. Marka kowba waa lugooy lahayn, aniga lugooy kama talinay, aniga ibdaraasna kama talinay. Hooyaa ii soo hortay guriga. Markaa kasoo baxay, ummadii oo dhan ee taleefon isku wada wacay, gabadhii dadkeena joogta tooreeye ka taagan iyo ilaaliya, gabadhii way waalatay, intay aaday, gabadhii maxay samaynaysaa, meeshay joogto, lacag yarba soo diray bahalay xira Muniira, Muniira in lay xiraa rabaa, yay ii joogin banaanka. Caasi waalideyn hataa aniga waxaan dhahay caasi waalideyn dhahay, qof xalaal lagu keena caasi waalideyn ma noqdo. Aniga intaan kasoo horjeesta caasi waalideyn ii dhahaysaa ileynaa dhahay. Maryanti tii iga weyneed lacagay soo xaday, tii iga yareed dahabay soo xaday, dahabkay soo xaday anaa korkalay saari lahay, goor khayr lahaa aan baabkaas aagelin. Guriga ayeeya taga igaaga daba taagneed, ayeeyaday Sacuudiga joogtaa, Soomaaliya imaaday.
Guriga ayeeyadaa tag, guriga abtiyaashaa tag, Muniira soo salaan, hebelow soo salaan. Ma ka ahayn walaashay dahabay soo xaday ogeyd, anay korka ii saari rabtay. Hadday korka ii saari weysay, asaa waxay keentayba inay dhahay Muniira way waalantaa, Qur'aanaa la saaraa. Waxaasoo dhan gadaasheeda ka socday. Qur'aan saarkii maalinta la keenay, sheekhaqa guriga isku imaadeen, wadaadaa isku imaadeen, Qur'aana lay saaray. Aniga in lay wato maba umaleynayba aslan, Qur'aanka guriga in layska saaraya umaleeyaa. Markii Qur'aanka la dhameeyey kabacdi, hooyo beena iga soo sheegatay. Walaalkey taleefon wacday, waxay dhahday Muniira karoontada iyo badanee, telefisyoonka habeen iyo maalin u daaran, waxaana u daaran saan. Ani telefisyoon ma fiirsadi, jawaalaa wataa, iPadaa wataa, telefisyoonka ma taaban jirin. Walaalkey muxuu dhaha: "Muniira, maxaa kaa qaldan? Hooyo dacway kaa tahay." Ee hooyo wax ka qaldan ma ogaa dhaa. Maalinta Soomaaliya imaaday si zamaankii usoo laabatay inay raadsato, inay been iga sheegato, inay hooyo waxay rabta buuq inaa kiciyo. Aniga telefisyoon ii daaran, yaa beenta sheegay, labada iga yar inaa qabtay rabta. Aniga wixii rabtoo dhan ma samaynin. Markaa samey waayey ee igu soo dirtay labada iga yar waayeen. Muniira buuq ku kiciya, abuuhelowga iga yaraa inuu isoo kacay kacay qaadowgu ii keenay taleefanay maanta gacanta maalintii intuu ii qaadin ka hor, taleefanay maanta dhan soo wacaysay, khadkay ugu jirtay maanta dhan, kaamira iska daba haysteen. Asoo af Carabiya muxuu ku dhahay: "Lisa lisa", yani weli waaye, sug, weli waaye, falka ma gashay weydiinaysa, weli waaye, falka ma gashay dhahoy. Ani lay dhahoya ilan ani lay gaadaya inay dadka hortooda in shalaa Qur'aan la saaray, tii waa waalantaa suuqa loo geliyay, waalida saxdaa la tusinaa, hebelow eekay aabba heshiisnay ahaayeen ma ogi. Aabihiyaa kaaga daran. Markii dadkii isku wada imaadeen, Cabdi gabadhan waa ka gardaran tahay, anigu Muniira qiimo iguma fadhisoo yiri. Cabdiya maxaa ka wadaa? Ani ilmahaygaa ii daran. Ilmahayga maxaa u dhahayaa la dhahay, adi tan ma dhalin miya? Maa sheegtidaa la dhahay. Ani shaqa ma kuliya yiri. Ikraan iyo Qaalidaa ii daran. Ikraan iyo Qaalid labada iga yar waayo. Ikraan iyo Qaalidaa ii daran oo isku soo jaray. Muniira qiimo maba igu fadhisabo, maba rabi. Askartaa loo dhiibo, waa lis xoogaa, meeshaas qaladaa ka jira, hebel wixii ku dhacaya ha ku dhaco yiri, aan shaqa kuma lihi. Eedada waxay ku qasbanaatay inay labada iga yaraayan guriga ay ka badiso. Gabadhaan Muniira tiri wax qalad kuma arkin, tiri qof baari waayey, qof iska fiican waaye, qalada adna waa sheegaysaa inay dhiig kar qabtay tiray, jiro kaleeta mu keenayno, dhiig karay qabtaa, hala ilbeelaadahay, boo waalan tahay, saanay tahay, waxaa qabo ugu siicayna, saanay tahay, hebeloway tahay, wiiw. Sheekadiisa waa ka baxnay. Aniga waxaa galabsay waa sii sheega. Aabbahay colaa u duway maalintaas, waa isqaban waaye. Waxaa dhahay jiraa kasoo kabsanayn, Ilaaha ku siiyo inana dha dadka hortooda. Dadka waxay dhaheen Muniira qalbigaa ka jibisay. Wuxuu yiri qalbiga qiimo igu fadhiyo, iyada dhanaa qiimo igu fadhin meelo, qalbigaa ka jibisay maa sheegaysiin, bani aadamkaa dhanaa qiimo igu fadhin. Dadka waxay dhahayaan codka u furan, speakeraa furan, waa lagu maqlaa, Cabdi, abti Cabdi ceeb waaye, abti Cabdi saan waaye. 1 sac ilaa 6 sac habeennimaa la dagaalay. Wax maba igu fadhiso, iska soo jaray gabadhaan maba rabi. Wuxuu igu rabin oo sheegina ayaa ogeyn been in laga sheegtana waa ogahay inan aniga hooyo waxay falkee wadaa diiday, amaashay wadaa diiday, waxa qaladana wadaa diiday, waxay suuqa ku gilnay caasi waalideynaa tahay. Sheekadaas way dhamaatay, maba dhamaaninba, waa kasoo guuri. Anaa kasoo guuri. Maalin kasta daa taleefon isoo wacayo: Muniira waa jirantahay sheegaysa noqotay, Muniira hooyada caasi waalideynay ku dhahee, waa waalantaha lagu dhahayaa. Walaalkee taleefon isoo waco, muxuu dhahaa: Yuusuf calayhi salaam xabsi woo gala, adigaa taha kulaha markaa gelayn. Anima Yuusuf calayhi salaam igu tilmaamaya dha, macnaha nabi igu tilmaamay, nabi hadda nabiga da kugu tilmaamayn, adigaa taho yiri. Ani Muniira ahaa dhah, saa nabiga igu tilmaami kartaa? Hooyada waxay ii daba taagantahay dhaa, dhaqan xun rabtaa, wax xun rabtaa, wax akhlaaq xun oo bani aadamka ay ku dhaqmayn rabtaa inaa ku dhaqmo, wax qaladay rabtaa, camal iyo balaayo soo sameynay inaa ani falkiisa la galay rabtaa, wixiis inaa la sameeyo. Maryam iyo Ikraam waxay raali ee ugu tahay intay waxooda waxay rabaan ii samey ee dhehaysa u sameynayaan waaye. Aniga waxaas ma samayn kari, Ilaaha ka cabsanaa. Waxyaabaha qaarkood aniga damiiraa leeyahay, waxyaabaha qaarkood ma yeeli kari. Walaalkey ma ogyahay waxaas? Ma oga miyaa? Ma ogi. Walaalkey u tagtay Soomaaliya ku xayreynaa, waxa dhanaa ka wada qaadanaynaa. Maalintii oo labada iyaraayan guriga laga buriyey, aabbahay wuxuu soo diray eedaday kaleeto soo diray, isku hooyo ay yihiin, muddo Xaliimo Dheer la dhahay. Inay imaaday ee waxay dhahday: "Biyaha ka qaada, adeega ka qaada, waxba yaa loo reebi, guriga cidlaa lasoo jaraa, waxaan ka qaada, kan adeega ka qaada." Eedadaa la jooga iidaa diiday, wax lagama qaadaya tira. Gabadha sababta looga wada qaadaya maxay dhahday, maxay tahay tira? Aabahooda ay dhahay tira, Cabdiyaa isoo dirsado i dhahay waxay dhan inta yaala ka qaad. Way diideen dadka inay eedaday aa la joogay, way diiday. Gabadhaanay tiray maalin kasoo geynay tira, ciday leedahay, cidda dadee xun tira, ana un xumaanay, waxa guriga yaalana malaga qaadayo, marwaxada inay qaataan, korontada jaraayo yiri, wixii dhanaa jiraa, waxa inoo dhiibo oo diidanayo. Aniga kaliga dhiibashada ani, laakiin waxaa kasoo jeeda waxay tahay xubaatada dadka hortooda oo igula dhaqmay ee dadka dhan ay arkeen. Maalintaa dharkayga eedada aa kasoo qaadanaya, gabar saaxiibtay aa watay. Eedada xataa gabar saaxiibtay waxay u dhahday kow, maxay dhahday: "Muniiro iska ilaaliya tiri, way ku dhufsan tahay." Gabadha saaxiibtay maxay tiri? "Muniiro sanad iyo baraa iska siinay tiri, weligay inay waalantaa kuma arkin tiri, waxaa ku sheegaysana ma ku arkin." Maya tiri, saas maahan tiri, Muniiro qof baari waayo, laakiin ciday ku tiirsanaysa malahan, cid la'aanaa miskiintaa heeso.
Yani gabartaan yani qof cid u noqo camal adiga ciddaada. Aniga gabarta saaxiibtay ciddeeda u socday, gabadhaa u socotay, gabadhaan ciddiina u socotaa, yani idinka cid fiican u noqda, ilan ida cid fiican ku tiirsanaysa ma lahan, dad fiican ma lahan. Aabaheedna wax kastoo la dhaho qaladkiis inoo qaato wuu diidiye. Dadkii dhanaa iskugu wada wacay, qaladkiis inoo qaato wuu diidiye. Aaba sheekadiis waaba xirmatayba, balooga isoo saaro ah, ana balooga iska saaray, buuq iqaari waa isku dhamaatay. Ilan haddaan hadalkiisa soo xasuusto maanta dhan madaxa xanuunay, habaaraa u galaama dhaafay. Ilan meesha marayo dhiigkarka ani ahaay asi inuu ku dhacay ahayd, muu ani inuu igu dhaco, waayo ah asigaa aad dhibkaas irfaadkaas soo marsiiyey. Saas taa asi ana uma ogolaan, anaa isku ogolaaday dhibkii irfaadka, anigoo isku ogolaaday dhibkii irfaadka iyo balaayada, anuu soo horjeestay ugu dambayska. Hadda wixii sameeyey walaalkay, hooyo ummadii dhan ay igu soo dirtay cod, way coday isoo duubay, way ida daansane. Codka markay isoo tugto, gax baa tahay, sharmuutaa tahay, saanaa tahay, hebelobaa tahay, wax maa igu haysaa ayaa dhahaa. Waxaas dhanaa igu soo tilmaamaysid, adi wax maa igu haysaa? Waxaa igu haysid ma jirto, waxaa igu tilmaamaysid aa dhaha. Tii iga weynaa eh, ani ma ihi tii iga weynaas qajaanimadaas taqaano, tuuganimada iyo balaayada iyo akhlaaq xumada tii iga weynaa taqaanay. Aniga waxaas ma kasaynin, waxaasna mala soconin, akhlaaq xumadaasna weligay malaygu qaban. Adaa akhlaaq xumo lagaa keenaa dhaha hooyo. Aniga waxaa hadda waxaa igu soo taagan taho oo iska kaa celila ahayna, akhlaaq xumadaa ku socotid iyo falkaa ku socotid inaan kula galaa diiday. Haddaa kula gali lahay waa ijeclaa lahayd, anoo wax ku siinayn, lacag iga rabin, waa ijeclaa lahayd, ma idhaafi lahayn. Falkan iyo saqajaanimada aan ku jirtidaa diiday, waxyaabahaas dhanaa aad diiday. Maanta o dhan marka way saaranta coday soo duuba, maxay samaynay? Aniga saqajaanimada ku dhaqmaysa ku dhaqmay. Iyada codka markay soo durto way tirtira isla markii, way isoo afligeen. Maxay rabtaa? Ani jawaab markaas siiyo keeye ee qaaday Maxamed ay u diray, way isoo caynaysaa. Arag maanta o dhan waxay dhahayso. Ana waxaa dhaha hooyo, an xaaraan kuma qaraabtiyaa dhah. Markaa sharmuuto idhahiisaa dhah xaaraan. Xumadaas waa kasoo horjeeday weligayaa dhah, waxaas iguma arkin. Ee markaa dhah wixii xaaraanta ka taliya way isyaqaaniinaa dhahay, wixii xaaraan ilmo ku keenanay way isyaqaaniinaa dhahay. Ee adi haddaan ana balan maxaa igu ah Soomaali inaan dhex fadhiisiyo oo ka bixin. Ana waa soo lugooy, Sacuudigaa kasoo wada, maxaa ka rabtaahe? Hadda Soomaali ma keenino, meeshaa ku lugooy, meelay tagtay ee wayne saana ee wayne iyada maho. Anaa hadda dadka maxay dhahayaan, waxaa xarakaadkaas ugu dhaqmaysa maxay tahay? Walaasha adaa sheegi jirtay Yurub madaxeedaa ku imaada, hooyadaa aabaha.